Qaadatay miisaaniyad iyo inaad qaadatay kab dhaqaale ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku siiso, maxaa ku cadaynaysa? Waa su-aasha labaad. Haddii aad adigu caddayntaada keeni weyda, anigu waxaan keenaya caddayn ah deegaankaaga iyo dhulkaaga 0.1 ba ahaatee inaadan dowladda Federaalka Soomaaliya aadan ka qaadan. Maqalka iyo muuqaalka halkaa kaaga shidaya. Adiguna labada inaad noo caddayn naga dhaafinayo dhinacyada aadaysaan iyo waxa kana ka sheekeynaysa.
Iyo horta dee su-aasha ma ka qaadataa in wasiirka maaliyadda khaato Waqooyi Bari maahi, taas wasiirka maaliyadda u taal, waa alinka dhaqaalaha iyo kamnenaadka kasoo gala. Horta waa taas, taasaan kaga gudba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Doodii kulul ee cirka gashay Villa Soomaaliya wax badan ee qarqarinaysa banaanka usoo baxay. Reer Waqooyi Bari waa dad aad u daacade, dowladnimada iyo midnimada Soomaaliyana ka daacad tahay, jecelna maamulkooda inuu noqdo maamulka ummadda Soomaaliya waxna kusoo kordhiyo, ayagana wax ka kororsadaan. Laakiin Villa Soomaaliya goday qoday, balse ayadaa ku dhacday. Waxayna ugu talagashay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya in ay tartiib tartiib dhaqaale ahaan u burburiso, siyaasad ahaanna u burburiso, maadaama Villa Soomaaliya rabto inay maamulada kale ee ayada gacanta ku hayso kale ee sida Villa Soomaaliya ay ula isticmaalin miisaaniyadda maysa kusoo darin. Maantana madaxweyne Firdhiye Muqdisho hadduu tagay, markastana Villa Soomaaliya qaabka ula shaqeynaya wuxuu raadinaya waa dowladnimada Soomaaliyeed, balse dabinka loo dhigayo ninkan nin daacadu iska ahay inuu dowladnimada iyo siyaasadda, maadaama qadiyadiis u raadinayo in dowladda Federaalka Soomaaliya toos ugu xiro.
Aan dhaliilin 5 iyo 17 reer Waqooyi Bari buu iska xusay, aan cidina u dirin buu isagu rajis garistay oo meesha ka buuxsaday, aan hal aysan saxiix ka haysan. Waa loo aamuso, waa lagu galay. Taasi awoodaha siyaasadaha markay isbedelayaan wey, wax dhiba male. Waqtigii baad nagu soo koobteen nimayow. Marka waxaan iniin sheegayaa, nin baa wixii habar baa iska hawhawle heelada inoo timo. Annaga reer Waqooyi, gabar baa iyana su-aal waxay tiri ciidamaa la qorayaa. Ciidamadu waa sax, waa muhiim. Meelaan ciidan lahayn, kala dambayn lahayn, reer Waqooyi Bari waxaan amar ku siinaya gid inay ciidan noqdaan, say wixii usoo raadsaan labada indhood uga soo saaraan. Marka inay ciidan wada noqdaan, ciidanka wada qortaan, ciidanka la dhiso, arrinkaasi waa guuliga gobonimo, waa wax loo baahanya. Marka ha ka didina. Su-aal kalaa yiri, waxaa layihi maxaad waqooyi u sheeganaysaan? Nin halkan wuxuu waqooyi barina waa sheeganaysaan, Buuhoodlena waad sheeganaysaan, Burcona waa Waqooyi Bari. Way Waqooyi Bari waanu degana, degmada ugu weyn oo magaalada Burco kusoo xigta waa Buuhoodle, degaan annagaa waa sheegananaa, saasay Waqooyi Bari ka yihiin. Marka ha naga maqnaato, laakiin Burco Waqooyi Bari bay hoos tagtaa. Laakiin dadku waa kala duwan yihiin, dhalashadu waa kala duwan tahay, taas wax ceeba male. Siyaasaddu dee waa degaanka. Wareeda muudgal waa dhib badana. War bal ma iigu dar dee daqiiqad aan soo koobay. Daqiiqad iigu dar daaro, daqiiqad iigu dar. Waa marka maya, wixiiba waa waashay dee, su-aalihii ma dhamayn, wixii baa koobay.
Taa macnaheedu
May, fiiri, inaa maaha.
Haye waaya.
May, daaroda daar daqiiqadiisa ugu dar, laakiin adeero ninkaasi inaa nabadoon su-aal baa ku weydiinayaa. Daqiiqadaada lagu inaa horta soo ma ogid dooda libaxdaas qoran waa jooga, qabadna waa joogaa. Anu waxaa diyaar u ahay 4-tayda daqiiqa ama 5-tayda daqiiqo laygu xiro in layga soo dhex galo. Waxaan akhriyay su-aal layga weydiiyo, anu raalli baan ka ahay, idinkuna raalli ka noqda, sababta inaan mar rabna anigu in been laisku sheego. Nabadoona waxaa tiri Inaan ma fiiri, nabadoon hadda waxaa tiri oo ada afkaaga ka sheegtay, waxaa tiri taliyaha booliisku waa sax inuu la hadlo taliyaha saro, ciidan bay isla yihiinoo waa khasab.
Dheeraanaysa bedel cashow.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Ciidamadu maysan telefoonna kala hayn, maysan lambara ka wada xiriirin, maysan si hoose wada xiriirin. Maxaa keenay inuu idaacadda intuu soo istaago dhoo taliyaha booliisku noo soo dhiib waxay waxaasa naga maqan oo halkaa ka baryo? Maxaa keeno idaacadda u mariyo, ummadoo dhan ay dhegeysto, meel laga wada xiriirayo, meel howlahooda loo wada marsado mala miya? Waa qodob, waa su-aasha koowaad, waa kow. Labaa kuusoo hartay. Deegaankaaga iyo dhulkaaga inaad qaadatay miisaaniyad iyo inaad qaadatay kab dhaqaale ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku siiso, maxaa ku cadaynaysa? Waa su-aasha labaad. Haddii aad adigu caddayntaada keeni weyda, anigu waxaan keenaya caddayn ah deegaankaaga iyo dhulkaaga 0.1 ba ahaatee inaadan dowladda Federaalka Soomaaliya aadan ka qaadan. Maqalka iyo muuqaalka halkaa kaaga shidaya. Adiguna labada inaad noo caddayn naga dhaafinayo dhinacyada aadaysaan iyo waxa kana ka sheekeynaysa.
Iyo horta dee su-aasha ma ka qaadataa in wasiirka maaliyadda khaato Waqooyi Bari maahi, taas wasiirka maaliyadda u taal, waa alinka dhaqaalaha iyo kamnenaadka kasoo gala. Horta waa taas, taasaan kaga gudbayaa. Marka su-aashaas aniga ima taala, ninka maaliyadda u haysta Waqooyi Bari baa la weydiin karaa. Qodobkan kale oo aad iigu soo celisay oo aad tiri muxuu wixii afku wuxuu la hawd yahay magliga xawda kaa jara. Taliyaha booliska maadaama ay ahayd sanad guuradii dhowr 88aad ee ciidanka booliska Soomaaliya, sidaas buu uga faa'iidaysanayay. De hadduu hadlay oo yidhi taliya ciidamadii waa dhisan yihiin, waana kuwan wixii kale makaneeda nala shaqeena, dee ceeb maaha.
Deegaankaagu budgetku qaatay ma taqaanin miyaa deenaaya ilaa de waxaa laga
Dee maya, dee kab way ka soo galaa.
Fiiri, inaad maxaa kula doodnaa marka See kula doodnaa de deegaan see kula doodnaa marka?
Dee maya, horta day, beer dilaac. Maya, inaad horta War horta sug.
Dee inaad marka dooda dadka kale iska siinaya.
Maya, beer dilaac horta sug.
Inaad horta day laba qodob qaado, laba horta si anu kadib aan kula dooday, anu dadka duurjoogta maahiye. Laba qodob qaado. Mid waxaa dhahaa kab dowladda, kab waa soo galaa. Midna waxaa la dhahaa marka miisaan mise waxaa la dhahaa wixii soo galo oo beesha caalamka ka yimaado dhaqaalaha. Taasi waqti bay qaadataa, wax markiiba soo fula maaha. Haddaa codsi dirsatid, codsigii ma lagaa yeelaya, ma imanaya, waa wax waqti qaata. Marka codsiyo badan oo deegaanka oo baahi badan, maadaama maamulka cusub yahay, waa la diray 26-ka, wixii 27-ka su-aalaha laga jawaabi karaa, wixii soo galay dalka la ogaan karaa. Laakiin miisaaniyadihii hore dowladda federaalka waqooyi beri ma jirin, Khaatumana kumeel gaar bay ahayd. Sidaa darteed waxaa laga yaaba waxyaalo badan inay ku baaqdaan. Laakiin hadda waxbarashada oo kale way heshaa, ciidamada oo kale way heshaa, maxay ahayd to de wax badan way kasoo galaan dowladda, kabkeedana way heshaa.
Marka horta nabadoono, maya, hal mar Berdilaac, nabadoono waxaad sheegtay, maya, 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 nabadoono waxaad sheegtay inaadan wasiirka maaliyadda ahayn, arrintaas aadan wax wara ka hayn. Berdilacsho wuxuu noo caddaynayaa inayna waxba qaadan. Soo dhow Berdilacsho, hadduu Berdilacsho noo caddeeyo Berdilacsho, Berdilacsho noo caddeeyo.
Beer dilaacsi borobugaadadiisu
Maya, horada inoo wadaniyo su-aalaha
No, dhegeysa, may dhegeysa, meesha dood baa socota, meeshu salaad maahan, meeshu salaad jumca, meesha dood baa socota, aan isku naxariisanay. Beer dilacsho, ku soco, xogta aad ka haysid maaliyadda iyo kabka ay qaataan bal noo sheeg, soo dah. Bay caddoonaya.
Inaad hadda dee dhalinyartu horta way joogtaa, hadal bay sugayaan oo hadalkooda way rabaan, laakiin inaad inaad sug, may fiiri, may sug, sug, may inaad ukaadi, anaa hadda fiiri, sug, inaad ukaadi, inaad fiiri, hadda aniga
Ha, inagu gaamiyo, Haddaan khudbadahayn waa kaaga digaynaa cid gooni
hadda inaad may inaad fiiri, inaad maaha, inaad saas ma inaad fiiri.
Walaal Daaroodiyo, haddii cid u xidhan tahay waa kaaga digaynaa qolka de, annagu ilaa innagu xor baan nahay.
Hadda aniga
Ina
Inaad fiiri horta, inaad midaan kuu sheego, hadda aniga daaroodigaas 3 daqiiqo haddaa i sii, haddana wadoon wuu hadlay, yarkaa fayeenku qoray. Anigu inaad anagu hadal ma rabno, aniga kula hadlay 5 daqiiqo, 3 daqiiqo, cidda rabtid siiya, maba rabaan hadal, laakiin anigu su-aalaan wata, su-aalaha laiga jawaaba keliya. Anigu waxaan rabaa waa intaa bes, maba rabna anagu inaad fiiri, inaad
Daarood yaa ituuraya maanta oo dhan, yaa ituuraya?
Inaad dhici mayso, mar dambe dhici mayso.
Inaad marka day okay, marka inaan marka xildhibaan waxaa idiin shidayaa, xildhibaan marka waxaa idiin shidayaa, fiir, inaan xildhibaan waxaa idiin shidayaa dowladda federaalka dee ku matala deegaanka ku matala, isagii baa wuxuu caddaynayaa oo uu sheegayaa inaysan dadka deegaanka degan aysan wax dhaqaalaa aysan qaadan. Isagii baa kula inaadeer waa ka marka isagaa idiin shiday, marka dhegeysta marka.
Sida
Inaad fiiri day, xildhibaanka kugu matelay federaalka haddaad leedahay been buu sheegayaa, kii kugu matalaya wasiirka ku ahaa hadduu dadku tuugsanaya aad leedahay waa been, haddii taliyii booliiska intuu idaacadda soo istaago dadka dhahay wax isiyaa lagu shida aad leedahay waa been, waxba kama jiraan. Dooda marka see u qaadanaysa marka bilaa deegaankaaga iyo dhulkaaga ma taqaanid waxaa qaadataa iyo wixii kale ma kala garanaysaa inaad isagu wuxuu sheegaya sideedaba inaadan dhaqaale qaadan lagaana reebo.
Hadda ninka madaxweynaha la taliyaa weeye Solbari.
inaad madal ma garan Inaad hal mar waxaa siisaa daaroodiow, hal mar qof siisi, hal mar qof siisi, inaad may fiiri, may anu daqad mar inaad qof siisi muuqaalada
Bal aniga ii dhiib Daaroodiyo.
Maya, inaad gabadhaasaan siinaya, gabadha nagu dhex jidha way baxaysaa, annagaa soo harayna. Soo dhawow, Nasiib.
Hay, gabadha sii.
Ah, okay, waan dhowahay, waa idin salaamaya marka horeeto. Ninkii haddaayta hadlaya horta qodobo badan buu ka hadlay oo wuxuu yiraahday aniga pointiyada aan rabo inaan hadalkiisii aan ma su-aalaha uu dadka weydiinaysa mise hadalka ninkan ka daba tagaa uu hadda dhahay haddaayta hadlayay noo shideen, mise pointiyaad dadka weydiinaysaan?
Maya, waxaad samaysaa hadalka haddaad dhegeysanaysid ninkaas la taliyaha ku soco iyo wixii kale aad og tahay.
Okay, horta ninkani hadalka hadda aan ka xasuusto, pointiyada aan ka xasuusto ama aniga madaxayga taabtay waxa weeye, wuxuu yidhaahday shacabka Puntland waa walaalaheen, laakiin dowladda iyo hadda nimanka hadlay iyo nimanka siyaasiyiinta Puntland baa annaga naga soo horjeeda. Taasina waa been. Fiiri, 20 maalimood ayadoo la duqaynayo oo dumarkoodii la qaxiyey, dhallaankoodii la qaxiyey, ay qaxooti ku yihiin kaamo Garowa ku jiraan oo Laascaano ay taangiye lagu garaacayo, nimankii ugu horreeyay oo kacay waxa weeye niman siyaasiyiina Puntland ku jira. Waa ninkan Asad Diyaano ciidamo u diray. Asad Diyaano wey ninkii ciidamo u diray Laascaano. Ninkii ugu horreeyay oo hadlay oo soo baxay oo dhahay Laascaano badbaaday u badan tahay, ninkan waxa weeye Siciid Dheele la dhahayo. Waa nin siyaasi oo Puntland oo maamulka Puntland wax ka ahaan jirin, SSDF ahaa wey ninkii ugu horreeyay. Shacabka Puntland ayagoo aamusan oo hurdo Waan waxba ogeyn oonan xataa Laascaano meeshay ku taallaba aanan aqoonayn, ma fahamtay? Fa shacabka Puntland iyo dowladda Puntland labaduba waa isku mid. Maantana wax wejiya ay u hayaan Sool ma jiro. Horta taasi waa inay ay ogaadaan dadkan Sool Bari. Ani waxaan aaminsanahay maamulka Puntland waa maamulka keliya ummadani garab istaagay, waa maamulka keliya ay dhabarjabintana ku sameeyeen Soomaali oo dhan. Sool Bari maanta maamul ma noqoteen mana xorowdeen haddaynan Puntland dekadaheedii u furin, garoonadeedii ay u furin. Hadda intaas yartaa ay haystaan Puntland baa siisay. Puntlandna markay ilbaabkii ay kasoo xiratay, Soomaaliya oo dhan baa ilbaabka kasoo xiratay. Waxaan idin soo xasuusinayaa, hadda niman baa waxay dhahayeen anagu Puntland waxba ugama baahnin, Puntland waxba ma aha, Puntland ayadan labarjabinaysa. Fiiri, Khaatumo 1 baa la sameeyey. Khaatumo 1 masiirkeedii muxuu ahaa? Masiirkeedii muxuu ku dhammaaday? Khaatumo 1 waa xasuusataan, Taleex baa looga dhawaaqay, caasimadii kumeel gaarkaabaa laga dhigay. Cali Khaliif Galaydh halkaasuu madaxweyne ku dhawaaqay. Galabtii markay noqotay duulaan baa lagu soo qaaday. Yaa Somaliland baa duulaan kusoo qaaday ciidamadii Somaliland. Maxaa la dhahaa, 2 maalmood bay dagaalamayeen. Waagaas Cabdilweli Gaas baa joogay. Cabdilweli Gaas ilbaabkuu ka xirtay, wuxuu dhahay carar waa ninkii dhaqaaqa. Dani waa awooday 2023-kii inuu Cabdilweli Gaas wuxuu sameeyey inuu sameeyo. Car waa ninkii dhaqaaqa, xuduuduu kasoo xirtay, ilbaabkuu kasoo xirtay. 2 maalmood bay Taleex Khaatumowan iyo Cali Khaliif Galaydh ku dagaalamayeen. Kadib rasaastii baa ka dhamaatay, saanadii baa ka dhamaatay, meelay dhaawacyadooda geystaan bay waayeen. Aakhir shay Cali Khaliif Galaydh wuu isdhiibay, Taleexna waa la qabsaday, Somaliland baa qabsatay, Laascaanuuna iska dhiibay. Puntland haddii uu Dani wuu awooday, danigaana maalin kasta afka ku hayaan, wuu awooday inuu xuduudda kasoo xirto, uu dhaho car waa ninkii dhaqaaqa Puntland oo u taga dekadana Garacadna u diida hubka inay kasoo dejistaan, dekada Boosaasana u diida. Haddana tiibaa soo noqotay oo siyaasadii Gaas baa soo noqotay. That's why baa maantay waxaan soo xasuustaa markaan hadda Firdhiye arko, waxaan soo xasuustaa Cali Khaliif Galaydh baan soo xasuustaa. Cali Khaliif Firdhiye hadda masiirkiisu waxa weeye masiirkii Cali Khaliif Galaydh weeye. Cali Khaliif Galaydh haddaad xasuusataan, Xamar markuu joogo muxuu dhahayey? Wuxuu dhahayey annaga nalama ogola, Xamar baa wadankii laga kala goynayaa. Sax ma xasuusataan? Sababkii maxaa weeye? Soomaalidii Xamar joogtay oo dhan baa sankii ka qabsatay. Nimankii siyaasiyiinta waagii Farmaajo iyo xataa waagii Xasan Sheekh Maxamuud saasaa loogu diidi jiray. Sida hadda Firdhiye loo takooro, Firdhiye hadda 2 sano buu Xamar ku noqnoqonayaa, markiiba 6 bilood uu joogaa. Nin siyaasi ah oo isku sawira maamul goboleedyadii oo dhan wuu la hadlay, wuu baryay, way wada diideen. Galmudug buu dhahay waa idinla shiraya, way diideen. Galmudug buu wuxuu dhahay kaala kasoo qaybgala
Way ka dhacday gabadha, way ka dhacday gabadha, way ka dhacday.
May suldaanka fanaad aan maanta oo dhan baa idin dhegeysanayay. Muudka gala, maanta oo dhan baa idin dhegeysanayay, muudka gala.
Haddaa topic waa ka baxda.
Maya, muudka gal ninka.
Dooda gabdhaha maa ka saartaa?
Maya, muudka
Gabadha u dulqaado halkaa daqiiqo koob habar.
Okay, muudkii haydkii idin gaara. Ninkan aan ugu jawaabay Puntland afka la soo galay. Fiiri, Xamar buu joogay, hadda isla masiirkii Cali Khaliif buu joogaa, duurkaasuu iska maraya. Nin kasta oo siyaasiya, nin kasta oo maamul goboleeda wuu diiday, daaqaduu maxaa lahaa, ilbaabku ka xirtay. Ma aragteen maxaa la caleemasaarkii Hirshabeelle? Wuxuu dhahay kasoo qaybgala, way diideen. Calaa ayati xaal, maantay eber bereerahaanu taagan yihiin. Mucaaradkii dhammaayo Hawiye iyo Daarood lahana waa casumaad lama siin. Xasan Sheekh Maxamuudna shirkii madasha wadatashiga maamul goboleedyada waa loo diiday, waa eber. Dhaqaalihiina waa loo diiday. Puntlandna way ku caasiyeen, waxay ku noqonayaan say ahaayeen 2016-kii. Wasala Allahu calaa Muxamed.
Aad baad umahadsan tahay in adeer.
Bal ii daaroodii.
Suldaan ikaadi dooda dadka dabageeyo. Horta waxaa samaysaa khartan daawanaysa qolka noo sheergaray, ribosi noo taabta. Ujeedadii waxa weeye nimankaas walaalaheena inay baraarugaan oo inta annaga nagu soo fiirinayaan markaan wax u sheegna ay leeyihiin horumarkaygaa kasoo horjeedaan, bal ayagoo ay si fiican wax u fiiriyaan, ciddii ay wax ku lahaayeen ay wax ka raadsadaan. Hadalkii markii dhow aan shidayey ee uu lahaa la taliyihii Firdhiye oo ninkaa meesha ka muuqda, Doctor Cabdiraxmaan Muudgal ee Nasima Muudgal abay Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Firdhiye waa la habaabay buu yidhi mustaqbalkii reer Waqooyi Bari, sagxaduuna taagan yahay, dadkeennina wuu bahdilay, sharaftiina waa ka qaaday yidhi.
Waxaan soo xusuustay hadal uu lahaa afhayeenkii xukuumaddii dhacday ee xukuumaddii aan dhihina kumeelgaarkahay ee Firdhiye. Isaguna saas kaluu yidhi, wuxuu yidhi Firdhiye wuxuu la habaabay mustaqbalkii ummadda, dadka reer Waqooyi Barina waxay iskugu imaanayaan shir ay kaga tashanayaan ayahooda. Waxaan falanqeyni lahaa khudbaddii ama hadalkii waraysigii laga qaaday Doctor Cabdiraxmaan oo ah la taliyihii Firdhiye labadii sano ee kumeelgaarka ahayd baan falanqeynaynaa, iyo muuqaalo kale iyo xog kale oo aanu hayn. Soo dhawaada.
Su-aalihii, labadii su-aalood ma ka jawaaba ee reer Puntland?
Horta ninkaas
Sultaan Saaq ka jawaabay.
Almarika suldaanku calmi wuxuu ka bilaabi doonaa calmiskad waa aqaanaa iyo
Wada calmiska ka bilaabmayna dooda qolkeeda aan qaadanayna
ika sudan waa kusinaya, kaadi waa kusinaya. Sidii qof kasta aragtidiisa xoog buu yahay, laakiin madariyaal meesha dood baa socota. Doodaas waxay tahay qodobada meesha saaran iyo dhaliilaha iyo codadka iyo muuqaalada ilma aryaal inaad ka jawaabtaan. Dooda topic bay leedahay, topic ciwaan buu leeyahay, ciwaanka inaad ka jawaabtaan. Adinkuna waxaa soo gudbin kartaa aad soo gudbisaan. Meesha dood baa socota, topic baa meesha saaran. Suldaanow, soo dhawow, bal topiga iyo
Topiga un baa lagu soconaya, topiga un baa lagu soconaya.
Soo dhawow.
Wax kale meesha ma yaalin, naga daaya niyo wixii kale niyo. Mid kale niyo, anu horta nin Puntland waa arkay qolalkeeda, ninkaa beer dilaashay qolkiisa qol ka daacadsan ma jiraan. Hadal dadka uma ogolidin, dadka waa abuse niyo, abuseka iska daaya horta, waa ceeb weeyaane, ceeb dadkaas dooda barta horta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta aad baa idiin salaamaya mar koowaad. Niyahow, madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, madaxweynaha ruuxiga ah ee halkaa fadhiya, ee wiilka laandheeraha ee dowladda 3da sano jirtay ee dhistay ee laga quluudayo oo laga ooyayo baa horta ku soconaya. Horta waa nin xiniya badan, wuxuu xiniyo ku leeyahay yar iyo weyn intaa waa laga quluudaya, waa laga ooyaya, qolol baa ka furan. Isaaq ken halkan, ken Puntland, ken bal oo dhan baa halka intaa ka ooyeysa. Wiilkaasoo hadlaya, wasiir hadlaya, nin hadlaya arki maysid, qaylinaya arki maysid, nin dhalinyaro quludaya arki. Maxaa lala quludaya? Firdhiyaa horta ku libdhay ma ummaddu ka siyaas. Haddaad u baahan tihiin aragti siyaasadeed ee kacdoon siyaasadeed tihiin, u taga Firdhiyo, bug iyo qalin qaata, hoos fadhiista, hoos fadhiista. Waxaa ku tidhahdaa in adeerow gacaliyo wax nabar ku dhaho siyaasadda nabara oo u dirsada madaxdiina intaa quluudaysa u dirsada, siyaasadda ka barta. Horta kaasi waa kaas. Ta kale aan idiin sheegaya waxa weeyaan, wiilkan Firdhiye ah ee labada xini halkan fadhiya yuu wax weydiistay, yuu u tegey? Wuxuu wax weydiistay dowladda ummadda Soomaaliyeed buu wax weydiistay, waana marjaca loo laabto. Waa marjicii shalay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland uu lahaa gaajaana laysa yahna degdegana loo soo gaaro. Haddana halkaa soo saaray, baalkii soo saaraya. Kiibuu isna wax weydiistay, wax la weydiistay ma cid kale wax waayo, ciddii wax weydiistay oo kale. Kii aad shalay lahaydeen ummaddayadii waa barakac, halkanay taallaa, halkanay joogtaa weeyaan, kaalay waxna siiya weeyaan. Waa kii aad shalay wasiirka arrimaha gudaha Puntland baryayey isaguna wax weydiisanaya. Waayo cidda la baryaya, waayo cidda la baaqinaya. Haddii la dhaho cid baa gaaja dishayna, waar magaalo kasta gaaja waa taalla, cid kastaba gaaja waa taalla. Ma Laascaanood baa gaajo laga soo sheegay? Ma meel Waqooyi Bari ka mid a gaajo laga soo sheegay? Maxaa dadka indhabeelnimada loola soo aadaya? Bute maamulka Waqooyi Bari, State of Somalia, dowladda Soomaaliyeed buu hoos joogaa. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali wuxuu joogaa meesha la yidhahdo buu joogaa, Xamar buu joogaa. Halkaasaa Ilaahay ku shirfay, ku karaameeyey oo ku ciseeyey. Maxaad la dhaqaqay ee Firdhiya halkan ku hadlay, Firdhiya halkan maray, Firdhiya halkan ku kaajay? War bal hadalhayntu waa sharaf baa qof hore maray. Ninkan wuu hore maray, deegaankiisii buu dhistay, dalkiisii buu dhistay, dadkiisii buu midaystay. Maxaad la qaylinaysaa, la ooyeysaan oo la caracaraysaan Firdhiya? Bal Ilaahay baan ku dhaashay, barakaca siyaasadeed haddii ah denigan maanta fadhiya meesha la yidhahdo fadhiya, marna Kenya aadaya, marna Kismaayo aadaya, miyaad wax ka sheegtaan? Hantidii Puntland iyo aragtidii Puntland wixii ba ka haystay miyaad wax ka sheegtaan? Waxba ka sheegi maysaan, waayo aragti ma lihidin de. Halkanaa lagu yidhi wiilka haddana waxaa arkaysa mid Isaaq oo halka hadlaysna oy ka Isaaq adiga horta halka mid baan ku oranaya, halka mid baan ku oranaya waxa weeyaan, adigu Laascaanoodan aad ka sheekeynaysid, wiilashana waa wiilashii qalasada duurka cad kabaa gacmaha kuu saaray weeyaan, aad cararaysa iyo kabaa gacmaha ku qaadanaysa wey. Niman qosla maaha, waa niman laandheere ah. 22 cashay deegaankooda iyo dalkooda u dhimanayeen. Waa wiilashii adoo hubkaagii iyo baalkaagii kaa baaqiyey. Nimankan Dhulbahanta la waa cabsi cabsi adduunka oo dhan, Daraawiish baa nimanka la yidhahdaa. Nin kasta oo quludo halka soo fadhiista, ee halka ooya, ee halka cabaada, ee halka bahalkeeya, ee beri weyn soo taaga, ee un dad u nikiya, adal laa ba'sa. Dadka kan oo dad laandheera ah, Ilaahay ka taxadiray dowladnimada Soomaaliya iyo ka dowlad adduunyada, iyagaa loo daba fadhiisanaya. Nin kastoo lagu daba safaraya ama Warsangeli ama ku daba safanaya siyaasadda u daba fadhiisanaya. Nin Dhulbaantaa baa gaari kartaan, nin Dhulbaantaa ma nikiyo, halkan ma aado, cid uma baaqi. Mid Isaaqa saaran ee bahalki war Waqooyi Bari waa maamul, adna Waqooyi Galbeed baa tahay. Aamin maamulkaaga.
Dowladda ummadda Soomaaliyeed maanta doorasho qof iyo caadi aadi, nina loo niikin maayo, ninuna siyaasadaada la raaci maayo. Igu naca maxay tahay siyaasaddeeda raac. Dadka reer Puntland maamul, dadka reer SSC maamul ba ka yimaadeen, maamul bay dhisteen. Maxaa lala qaylinaya la ooyaya? Cabdiqaadir Axmed oo Cali, madaxweynaha ruuxiga, ishu kaa dadan baanu ku leenahay. Dadkan siyaasadda ku siqiirana intay marba Kismaayo ay aadayaan, meel kale aadayaan, madaxweyne u yeedho, buug iyo qalin intaa u dhiibtid, waxaad bar siyaasadda waxay tahay. Caawa dhan maquluud baanu dhegeysanaa anugu iyo Firdhiyo laga quluudayo. Maxaanu idiin samaynaa? Si daaya baldhiyo.
Waaya.
Afhayeenka Puntland libax laas qoray weeye. Afhayeenka.
Ikaadi, wax yar ikaadi. Horta suldaanku doodaasoo kale ma rabno, ilmaha doodaasoo kale ma rabno. Waxaa la yidhi Sagaara waxay tiri baa la yidhi waa godlay. Ukaadi suldaan Muudgal, waa godlay. Waa godlay.
Ma waxaan ka hadlaynaa siyaasaddan.
Ikaadi, ikaadi, maya, ikaadi libax, ikaadi.
Iyagu dhigay suldaanku.
Su'aalaha nala weydiinaa, su'aalaha ma ka jawaabna annagu?
Ilmaha reerta.
Dadka kale meesha ma joogaan, afhayeen iyo waxaa meesha ma taalaynayo.
Ikaadi, kaa kusiinaya Sagaara.
Su'aalihii, labadii su'aalood baan rabaa inaan ka jawaab, iska degaya sax.
Waa ku siinaya, ikaadi, waa ku siinaya, ikaadi.
mashquulsanahay.
Waa golladay, waa golladay bay tiri baa la yidhi Sagaaro. Markii lagu soo ordayna waxay tiri waa gaagaxay suldaankii. Waa kan, waa jawaabaya, waa jawaabaya. Dhowr iyo 20 qodob baa halkan lasoo bandhigay. Muxuu ka bilaabay? Waa qunadaysaan buu 4 daqiiqo ku dhimay. Wareedhe, annaga miyaa hadlayna? Cidda hadlaysa, eedaha soo gudbinaysa ee cataabaysa ee waayo, cidda cabaadaysa waa baaba'nay, waa gubin dhahaysa waayo. Adigu Warsangeli baa tahay, mar baan kula ka bax meeshaan, kuma deeqday haddii aad falanqeeyo sar ahay.
Anigu waqooyi bari, waqooyi bari baan ahay.
Wararta muudga.
Waqooyi bari baan ahay.
Qabiil lagama hadlin.
Galmudug baa tahay.
Muudga inaan Inaan muudga inaan wareedhe, wareedhe, in dhegeyso, inaad dhegeyso.
Galmudug baa tahay.
Wallahi billahi, hadalka aan kaa ilaalina lama malayka. Wallahi inaad fiiri, halkaanaad qabatay mikrofoonka qaadatay, waxaad tiri Dhulbaanta waa guulaysay. War Dhulbaanta ka hadlayni boon baa tahay, Dhulbaanta ka hadlayni. Fiiri inaad suldaanka, ma Dhulbaanta ka hadlayni anagu?
Su'aalood ma ka jawaabna?
Inaad waa ku kaadi. Meeshaan waxaan ka hadlaynaa qodobo maamul baan ka hadlaynaa, waqooyi beri la yihahdo. Mikrofoonku qaatay.
Baa horta Daarood ka hadlaysa qabiil kala caddee.
Inaad muudga Walaal nabadoona muudga, walaalo meesha
Ha, inaad qabiil baa ka hadlaysa mise waqooyi bari?
Anigu kuma hadlayo, kulama hadlayo muudiga. Fiiri, meeshaan maamul baan ka hadlayna, waqooyi beri waa dhaliilaya, qabiil maana sheegin. Suldaanku waa bilaabay, Dhulbaanta waa guulaysay, Dhulbaanta waa guulaysay. War maxay tahay Dhulbaantahan qalbiga kaa degay, Dhulbaanta kugu dhex baktiyey? Maxaa ka
Waa kaa ka quludaysa futada weyn aad u soo dhiganaysid.
Wareede, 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 dhegeyso, dhegeyso, meeshaan su'aalaa yaala inaad
Meesha Meesha dood baa taala.
meesha su'aalaa yaala. Suldaanow, meesha su'aalaa yaala, doodaa inaad ka jawaabto baa laga rabaa.
Soo waxaan dabada weyne qofka saaran qof kale.
Inaad su'aalaha ma ka jawaabna annagaa ah, annagaana wixii buug weyn ba eeg yahay, anaa waxaas jawaabihi bahayeen ma ka jawaabna. Ninkaan Berdil su'aaluhuna weydiiyey. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ilaa laas qorayo muutagal, waxba ka hadli maysid.
Maanta baa inaad waa ka soo
Adigu maxaad ka hadlaysaa? Puntland War majeertayada Dhulbaanta
Su'aaluhu ka jawaab. Inaad su'aalaha ka jawaabsi, suldaanaha ka jawaab kaadi.
Muutagal.
Maya, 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 isma hayso Dhulbaanta.
Annaga nimankaa reer Puntland baa su'aasha weydiiyey.
Maya.
Reer waqooyi bari iyo reer Puntland way dood.
Maya, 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 dood yaa laga xumayn, doodu waa loo maamul wey, dood yaa laga
Soo laba markaa Suldaan Saalax maxaad diidaysaa marka? Waay.
Annaga afka Puntland baan ku hadlay, Suldaan Saalax asiga.
Waayo, su'aali baa ka jawaabaya libax laas qoray ugu qaad.
Dhulbaanta waa guuliyey.
Libax igu qaad.
Weyn weyn, Dhulbaanta laga quraday. Maxay ku soco, ku soco.
Okay, 5-tay daqiiqo igu soo celi waaye. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyo waa idin salaamaya dhammaantiin. Meesha su'aalaa la keenay, laba su'aalood. Maxaa taliyaha booliska soo waqooyi bari uu u leeyahay hanala soo caawiyo? Taasi waa su'aal. Tan labaad, wasiirka gargaarku muxuu u yidhi hil naxariis lahaa nala ku eega? Taasina waa su'aal. Labadaba markaanaa ka jawaabaya, adinkana su'aalaa idin weydiinaya. Labada markaan ka jawaab, horta maamulka iyago annaga maamul cusub weeye. Israa'iil lama hoos tagno, Netanyahuna ma hoos tagno, Abiy Axmedna ma hoos tagno, Imaaraadkana ma hoos tagno, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha booliska Soomaaliya na hoos tagnaa. Haddii uu yidhi ciidanka booliska hala dhisa ee maamulka, dee inaan wax ceeba male, taasi waa wax sax, waana caadi, su'aalna maaha, jawaabna ma ahan. Tan wasiirku uu yidhi uu garnaqsaday, wuxuu yidhi mid xabadeed iyo mid siyaasadeed iyo wax walba, dhan walba way nagaga socotaa. Marka walaalaha iyaga Hirshabeelle.
Maadaama qadiyadda doonaya toos inoogu xiro Villa Soomaaliya, laakiin Villa Soomaaliya ayadaa hoosta dhagar ka waday, ayadaa siyaasad meel kale ka wadatay. Ulajeedaday ka damacsanaana wax kale ma ahna, waxay rabeen waqooyi bari Soomaaliya, maadaama Somaliland garbaheeda ee ka riftay siyaasadii Somaliland ay kusoo rabtay meel cidla inay qoys kusoo laabatay. Waataa hadda Awdal xaalado badan ee qalaaso badan ka dhacay, xeerka Ciise dood badan ay ka dhacday. Haddana shirka ka socdo magaalada Kismaayo ayaa wuxuu noqday mid isbedel weyn ku sameeyey. Firdhiye madaxweyne toos markasta ula hadlana, Xasan Sheekh Buugdheer wata wuxuu taagan yahay: "Saaxib, shuruudeyga ma aqbashay?" War adi madaxweyne, ma midnimo Soomaaliya ka shaqaynaya mase qoys Ummadda Soomaaliya raba inuu kala jaro ayaa kala shaqeynaya. Aqoonsiga Somaliland miyaa kala shaqeynaysaa mase midnimada Soomaaliya ayaa ka shaqeynaysaa? Xasan wuxuu taagan, saaxib, ololaa lagu jiraa, kaambeenaa lagu jiraa, new firdhiw siyaasadda faham, maxaabiistaas nala shaqay, in gablena kusoo dar, noona keen, lacagtaadana qaadaniyo. Annaga daad reer Irir Somaalana waa isla shaqeynaynaa, waana wada soconnaa. Nin haddaa xisbiga ka mid tahana, anaa xisbigana madaxweyne u ahe, nin ah arrintaas ka leexo. Fardhiina waxaaba taagan yahay, war madaxweyne, see wax u jiraan in shirka Kismaayo kaaga soco soo ma ogid? Ani hadda maanta ina taageerto reer Waqooyi Bari Soomaaliya haddaana Soomaaliya nafsadeeda ku hoos imaanayso oo meel adduunka laga aqoonsanaya ma jiri doonto. Waxaa leeyahay Waqooyi Bari idinka go'day, adigana qoysaa tihiin, maamul goboleed Soomaaliya linaga taliyaa tahay. Kursigana hadda annagana saartaanna, nimankan Dani iyo Farmaajo ku daba taaganna, guddoomiyaha baarlamaanka naga dhig, annaga na maalgeli oo na maalgasho sida shalay Qaatum nagu garab taagna, maanta na garab istaag, naga dhig guddoomiyaha baarlamaanka. Qof damboo Daarooda usoo tartama hala waayo, adiga iyo koox kale ee Digil Mirifle ku boodbooda kursigaas, Isaaqana guddoomiyaha wasaare ku-xigeenka la iska sii, way dhamaatay aqalka sare. Baasha madaxweyne faham siyaasadda weerarkaaga socda Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaa maanta fursad ay haysataa ka faa'iidaysatid, adina horumaraa gaari, anigana horumaraa gaaraa. Laakiin Waqooyi Bari Soomaaliya Xasan dabinka u dhigay mar dambe hurdada ka kacday. Mar hadduu miisaaniyadda ka dhuujinayo, ciidamada mushaharkeeda u diidan yahay, maya inta lama soo marin karo, ma ciidamada mushaharkooda si toosa loogu ridi karin? Shirkadda dhan Soomaaliya joogtay Hormuud toos ma telefono ugu ridi karin? Miyayse shirkado kale u isticmaali karin? Miyaa dhaqaalahooda xitaa intii loo farsameeyo meel kastoo loo galo miyaa la siin karin ciidamada mushaharkoodii? Bajetkii loogu talagalay iyo mashaariicdii xaqa u lahayn reer Waqooyi Bari maxaa loo siin waayey? Marka in Waqooyi Bari Soomaaliya xitaa maanta ay taagan tahay Villa Soomaaliya wax kastana hor taagan oo caleemasaarka arrinta noqotay. Horta caleemasaarka wuxuu soo saaray cuqdada Xasan Sheekh Maxamuud ku jirto banaanka soo saaray. Hadduu reer Waqooyi Bari rabo dowladnimadu kala shaqeyn lahay. Reer Waqooyi Bari calankii Somaliland ma wataana, waa calankii waxay wataa Waqooyi Bari, calankii Soomaaliya oo isgarab lulanayo, waxayna ka shaqeynayaan midnimada Soomaaliya. War qof midnimadii Soomaaliya habeeni maalin u dhimanayo ka waran haddii la taageeraya qof goonigoosada oo mashaariicda loo fasaxayo oo la garab taagan yahay oo maxaabiista oo si loo soo daa lagala shaqeynayo, ma kuwaasaa la taageerin? Xasan Sheekh Maxamuud korna waa ka taageera, hoosna waa ka taageera, wax u qaybtana ma lahan. Wafdi yar inta loo diro aree Waqooyi Bari garab istaaga, ayadoo abaaro jiraan ee duruufo culus jiraan, ee maamulkaas Waqooyi Bari Soomaaliya duruufta xamili waa, oo weliba caleemasaarkii xafladii dhaqaalaha ku baxay oo la diyaariyey u gambiyey madaxweyne Xasan Maxamuud, oo roogagii lasoo gaday iyo xoolihii wixii dhammaay, Xasan Muuse ixtiraamin midnimada Soomaaliyeed. Asxaabi soo dhaman kastaa joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.